Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataash oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera. Intaasi kadibna gudoomiyaha ururka Waaberi Cabdirasaaq Ataash ayaa fariin u diray taageerayaasha ururkaasi, waxaana ugu baaqay in maalinta berri ay iskugu yimaadaan goobta loo asteeyey.
Waxaannu maanta joognaa biijkii Batalaale ee magaalada Berbera, tanoo aannu ilaa iyo saaka magaalada iyo maqaaxyaha shaaha kula cabbaynay dadweynaha reer Berbera. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka reer Berbera ee xariirta ah. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, maanta waxaannu rabnaa inaannu halkan farriin idin gaadhsiinno ah nimcada aad arkaysaan ee xeebtaa aannu joogno iyo waxa kale oo dhan ee Ilaahay inagu mannaystay waxay u baahan yihiin qaran mid ah iyo dal mid ah oo isjecel. Waxay u baahan yihiin xadaarad iyo nolol dhaqaale oo awood leh. Ururka Waaberi taas ayuu u yahay astaan oo uu higsanaya. Berrito haddii idamka Eebba ka dhigo oo uu socdo tartankii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaannu ka gelaynaa magaalada Berbera 7da subaxnimo haddii Ilaahay idmo iyo hoteelka Suldaan ama Ex Dheeman. Reer Berberow, berrito qarannimo jacaylkiinnii, waddaniyaddiinnii iyo xadaaraddiinniiba berri waannu idinka sugaynaa 7da subaxnimo iyo hoteel Suldaan Ex Dheeman, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guul iyo gobonnimo mar kale.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.